23-dii Agost 2020-ka, Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga wuxuu dhegeysi dadweyne ku qabtay Hotel Dobin, uguna qabtay ganacsatada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo ururada bulshada. Kulankaas waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Maaliyadda, Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo madaxdeeda, iyo hay'ado daraasaad iyo cilmi baaris ku suubiyo arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa dhegaysiga dadweyne daha furay anigoo ahaa guddoomiyaha guddiga oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu lahaa dhegaysigaasi, si loo ogaado waxyaabihii COVID-19-ka saameynta uu u geystay dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo weliba qaabka ugu fiican ee lagu yareyn karo waxyeeladaas, ayada oo ay dowladdu ay aada ugu caawinayso ganacsiga ganacsatada. Dhanka kale, waxaa sidoo kale madasha joogay guddoomiye Farxiyo oo arrimaha food security-ga iyo warbixin dheer ganacsatada kala qaybsatay. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucow iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Maxamuud Gabayre, oo dhammaantood ka hadlay waxyaalaha uu COVID-19-ka u geystay dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay sheegeen in cudurkan COVID-19-ka khatartiisa laga dareemay dalkeenna markay ahayd March 15-keedii ama Maarso 15-keedii. Adduunyada markii horeenta China ka soo bilowday December sanadkii hore, laakiin saameynta waddamada way ku kala badnaayeen. Saameynta ugu xoogan wuxuu nagu bilowday Maarso 15-keedii, ilaa iyo maantadan aan joognana khatartiisa weli way jirtaa, oo adduunka sidii iyo si lamid ayuu weli u kala xiran yahay, inkastoo ay sidii hore dhaqdhaqaaqa ka fiican yahay oo ay diyaaraduhu socdaan. Dowladda ayadoo la tashanaysa ganacsatada waxay qaadatay go'aanadan, oo waxaa sidaas dhahay wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Qaloocow, oo ganacsatada iyo guddigaba la qaybsaday in cuntada daruuriga ah qaybo ka mid ah 100% canshuur dhaaf in la siiyo, si culeysaadka shacabka Soomaaliyeed dushooda ugu dhacaa loogu caawiyo. Qaybta kalena, qaybaha kaleento cuntada qayb ka mid ahna 50% sidii u kala muhiimsan yihiin ayaa qaarna 100% canshuur dhaaf loo siiyey, qaarna 50% canshuur dhaaf loo siiyey. Waxaa kaloo la suubiyey guddi oo bil kasta qiimeyn lagu ku suubinayay ganacsatada, si dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah aysan u dareemin saameynta xoogganeed uu sababayay. Canshuur dhaafkaas la suubiyey wuxuu keenay in raashinka qiimihiisu hoos u dhac uu ku dhaco, iyadoo dakhliga dowladda uu soo xaroonayna oo hoos u dhac ku suubiyey. Maxaa dhacay? Dowladda maadaama canshuur badan aysan qaadaynin, canshuurtana laga dhaafay waxyaabihii ganacsiga iyo soo la saari jiray si dakhli ugu soo galo, hoos u dhac inuu ku dhaco. Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo Warshadaha wuxuu ku booriyey kuna adkeeyey in cashir weyn iyo khibrad iyo waayo aragnimo laga barto dhibaatada iyo saameynta xoogga lahayd ee COVID-19-ka uu ku suubiyey dhaqaalaheena iyo ganacsigeenna. Sidaas darteed waa in aysan ku koobnaanin, waxaan talo guddigu ku soo jeediyey inaysan arrintan hadda ka bacda ku koobnaanin wax inaanan laysku ekaysiinin oo keliya isku halaynin waxyaabaha annaga aan dhoofinayno ama lasoo dhoofinayo, balse dalkeenna xoogga la saaro wax soo saarka gudaha dalkeenna, si dhaqaalaheenna iyo ganacsigeennaba u kobco. Guddigana wuxuu ganacsatada u sheegay in ay dardargeliyaan dhammaan shuruucda. Ganacsatada waxay ka codsatay inay dardargeliyaan guddiga dhammaan shuruucda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga Dalka, kuwaas oo qaarkood horay loo dhammaystiray, sida sharcigii shirkadaha oo howshiisii dhammaatay, madaxweynahana uu saxiixay, sharciga dhisidda hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo sidoo kale howsheedii dhammaatay, madaxweynahana uu saxiixay, sharciga warshadaha oo goordhow wasaaradda soo gudbin doonto, sharciga laysamada ama laysaska ama shatiyada oo ayadana wasaaradda soo gudbisay oo baarlamaanka goordhow la horkeeni doono, sharciga sumadaha oo asna baarlamaanka hor yaalla oo ah trademark waxay dhahaan ama sharciga sumadaha ay dhahaan af Soomaali. Sidoo kale hay'adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ama MIGA oo ah hay'addii aynu halkan ka ansixinay ee ka mid noqoshada World Bankiga, oo ah damaanad qaadka dadka maalgashanaya dalkeenna hadday dhibaato ku dhacdaan maalgashigooda in dhaqaalahooda la damaanad qaado. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda, wasiir Professor Cabdullaahi Sheekh Cali wuxuu guddigii iyo ganacsatadaba la qaybsaday waxyeeladii COVID-19-ka ee dakhliga dowladda xaggeeda saameynta ku lahaa ee meelo badan ugu soo xaroon jiray, dakhligii kaga soo xaroon jiray meelo badan, saameyntii COVID-19-ka oo ku suubiyey ama hoos u dhac oo ku suubiyey. Tusaale ahaan, dakhliga dowladda oo bil kasta hoos u dhac ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 milyan ayaa ku dhacay. Saameyntaasna waxaa iska lahaa COVID-19-ka. Ku dhowaad 2 ilaa iyo 3 milyan oo qurbo joogta ay soo diri jireenna way istaagtay. Markhaati baad ka tihiin in dadka qurbo joogga ahaa ee dhaqaalaha familiyadooda u soo diri jiray in shaqooyinkoodii istaageen, xawaaladihii ay xirnaayeen, meel laga soo diro la waayey. Ayadana hoos u dhac xoog leh wuxuu ku dhacay ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 milyan dadkii familiyada dhaqaalihii ay heli jireen. Xawaaladaha iyo bangiyada oo uu saameyn weyn ku yeeshay, xoolihii, muuskii, sisintii, liintii la dhoofin jiray oo gebi ahaanba istaagay. Maxaa dhacda? Dhaqdhaqaaqii logisticada amaba dhammaan waa wada istaagtay. Shirkadihii diyaaradaha, maadaama safaradii adduunyada iyo ay gebi ahaan istaageen, diyaaradihiina ayagana shaqo joojin xoog le baa ku dhacay. Sidoo kale shirkadihii shidaalka oo khasaaray, haddii gawaari soconin ama diyaarada soconin oo shidaalkii ay consume garaynayaan aysan soconin, ayadana dhaqaale xumo xoog lahaa saamaysay. Shirkadihii tikidyada oo khasaare xoog la soo gaartay, diyaaradaha iyo tikidyada ganacsatada goyso oo businesska travelka waa isku xiran yihiin. Waxaasoo dhan waa meelaha dhaawaca xoog la dhaqaale ahaan oo u gaaray marka loo eego COVID-19-ka saameyntiisa. Hoteeladii, haddii isku socodka u yaraado, hoteel in la degana way yaraanaysa, ayadana aad bay saameyn u gaartay. Ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta badeecada ama export ama import wixii ahaa, haddii safarada ay yaraadeen, wixii la kala dhoofin jiray ama inta laga qaadi jiray ama la keeni jiray ama China ama Vietnam ama waddamada kale, Turkiga laga keeni jiray, ayadana aad bay u yaraadeen. Ganacsatada qaar ee waxyaalaha COVID-19-ka aad u saameynin waxaa ka mid ah kuwa marka sida weyn u saameeyeen iyo qaarka aan saameyntooda aysan badnaynee yareed amaba fiicnaa. Waxaa ka mid ah ganacsatada cuntada. Cuntada weli waa la isticmaalayey, waa la gadanayey, canshuur dhaafkii de intii soo degtay waa tii laga dhaafay xoogaa yar, dadkaas survivalkooda iyo inay businesskooda wataan way fiicneed. Kalluumaysatada, ganacsatada kalluunka ka ganacsada ayagana aaday u yareed. Maxaa dhacay? Lo kale ahaayeen, wax dibadda ay ka sugayeen maysan ahayn, ayagana waxooda way u fiicnaayeen, culeys aad u weyn maysan soo gaarin marka laga reebo qaybtii dhoofinta, ayagana culeys soo gaartay. Ganacsatada ganacsiga isgaarsiinta ama ganacsatada isgaarsiinta ku leh isgaarsiinta, ayagana shaqadooda waa socotay, saameyntooda aad uma xooganayn sida kuwa kaleenta uu aad ugu dhaawacay dhaqaale ahaan maysan u dhaawacin. Ganacsatada inta aan dhegaysanaynin culaysyo iyo cabashooyin iyo qaarkood tala soo jeedin ay soo jeediyeen, ganacsatada waxay aad ugu cawdeen ama ugu tabteen waddooyinkii xirnaa ama xirxiran ee ganacsatada ay waayeen meel ay badeecadooda marsiiyaan, dowladduna canshuur ka qaado Waxay aad iyo aad uga cawdeen maadaama ganacsiga Muqdisho degada marka laga soo qaadayo waddooyinka ay aad u xirxiran yihiin, checkpointyada ay badan yihiin, waddooyinkii oo cidhiirigooda uu zaa'id yahay, ee baabuurtii ay aad isugu xiranta, dowladduna aad iyo aad aysan garab ugu siinin oo culeys badan ganacsatada ay kala kulmaan oo alaabtooda lakala soo daabulayo from dekedda ama dekedda marka laga soo bilaabo suuqa ilaa iyo meelaha kaleento gobollada amaba magaalada banaankeeda, ceelasha biyaha iyo suuqyada kaleento magaalada darafyadeeda kala duwan ah, in culeys badan ay kala kulmeen oo waddooyinka ay aad u xirnaayeen, aad iyo aad ay arrintaas kaga cawdeen. Sidoo kale ganacsatada waxay nala wadaageen in ay jirtay shirkad oo badeecada ka keenta Chinaha, taasoo badeecad ay keentay ay ku xayirantay dekedda, sababtayna inay khasaarto lacag ilaa iyo $700,000 lagu qiyaasay. Waxay soo jeediyeen tala ahaan in la qanciyo, laga qanciyo, lagana garab siiyo wixii kaalmo oo ay dowladda kaga caymin karto shirkaddaas la dhihi jiray magaceeda Sky. Shirkadda magaceeda waxaa la dhihi jiray Sky, laakiin hadda waxaa loo yaqaana Alcayn. Badeecadana waxay ka soo dejisaa dalka Chinaha. Shirkaddan waxaa ku dhacay markii ay alaabta China laga soo dhoofiyo, normally waa in la soo raaciyaa bill of ladingka ama warqadda alaabta oo la daabulay lagu sheegaya cadadkeeda iyo waxa ku jirto. Markuu soo baxa marka lacagaha qayb baa la dhiibaa, qaybta dambe waxaa la dhiibaa maalmo ka bacdi oo dee maadaama mar kasta ay ka gataan. Markii China laga soo diray alaabtan baa waxaa ku dhacay maalmo ka bacdi intaan warqadda aysan soo qaadin baa COVID-19-ka meelihii aad uu u saameeya ku dhacday China. Nimankii Chineska ahaa inay ganacsigii ay furaan oo ay dhammaystirkii alaabihii ay suubiyaan waa suurageli waysay warqaddii bill of ladingka ayagoon weli soo dirin alaabtina la soo diray. Inta markay imaaday way adkaatay alaabta in shirkaddii laga qaado maadaama aysan wadanin warqaddii oo coob bill of ladingka ama alaabtii oo ay saarneed meesha. Kunteenaro lagu qiyaasay ilaa iyo 130 ilaa iyo 140, 130 iyo dhowr inay dheheen qiyaasa baa waxay ku xayirintay marka alaabtii kunteenarada. Shirkaddii kunteenarada waxay dheheen waxaa loo baahan yahay warqaddaas inay wadato oo ay caddahay, maadaama aan la haynin. Marka ganaaxii baa ku socday. Waxaa nimankii Turkishka oo dekadda qaybta wakiilka ka ahana way canshuurayeen, shirkaddii konteenaradana waa canshuuraysay. Culays aad u weyn oo aad u weyna ku dhacay, maxaan ku dhahaa, shirkaddaas. Rugta ganacsiga iyo tiimkii meesha jooga khiyaas aan dhaqaale ilaa iyo $700,000 baa ku dhacday. Waxaa kaloo dhacday alaabta almost dhowr bilay taalay, alaabta qaar badan oo ka mid xitaa way ka halawday. So nimankaas ganacsatada ah dhibaato aad u xoogganaa ku dhacday. Marka waa nala soo gaarsiiyey, waxaan ballan qaadnay inaan annagana baarlamaanka warbixintaas aan gaarsiinay si maxaan ku dhahaa qaybta qaabilsan ay fiiro gooni ah loo yeesho shirkaddaas. Sideedaba markii dal dhibaato ka dhacdo ama ganacsatadeeda amaba ummadda qayb ka mid ah muwaadiniinteeda, dowladda waxaa la rabaa inay u istaagto oo waxyaabaha ay ka khafiifin karto ay ka khafiifiso oo ay garab istaagto. Maxaa dhacay dheh, shirkadda intaas hal maalin ay ka khasaartay, waxaa hubaal ah inay dad badan shaqo siiso oo ay shaqaalaysiisato. Waxaa hubaal ah in ganacsigaas iyo hawshaas ay ku jirto dad badan ay ka manaafacaadaan awooddaas dhaqaale ee xoogga badan. Shirkadaasoo kale inay ganacsigeeda oo burburo dowlad ahaan annaga ma awoodi karno. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinaa hay'adaha ay qusayso, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, in shirkaddaas la waco, lala kulmo, dhibaatada say u gaartayna laga wareysto, waxyaabaha laga saacidi kara ama ha noqoto canshuur dhaaf in la siiyo bil ama 2 bil, waxyaabaha kale ay soo dejinayso, waa in kabis dhaqaale oo dowladnimada maxaan ku dhahaa ay awoodooda ah lagu caawiyaa dadkaas insha Allah. Soo jeedintaasay noo soo jeediyeen, anigoo guddiga ganacsiga ku hadlaya xildhibaanadan sharafta la magaciinana waxaan soo jeedinayaa inay wasaaradda arrintaas fiiro gaara u yeelato. Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay guddoomiyaha beeraleyda iyo xoololeyda oo Miro Cismaan Mire Indhayare oo u hadlay ganacsatada beeraleyda iyo xoololeyda ayaa sheegay in sectorkan ama waaxdaas oo qaabilsan inay tahay qaybta keliya ee ka badbaada ama qaybaha keliya ee farakutiriska ah ee ka badbaaday COVID-19-ka, marka laga reebo meelo qaarkood Oo beeraha ay dhaawaceen ama ay saameeyeen fatahaadii maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay ka dhacay. Marka qaybahaas laga reebo, laakiin COVID-19kii alxamdulilah waxay dhaheen aad iyo aada looga badbaaday. Laakiin ayagana waxay soo jeediyeen su'aalo oo aan adinkana inta idinkula sheergaraynayo. Guddoomiyaha wuxuu dhahay 4 bil ka hor waxaan la kulannay wasaaradda maaliyadda, waxay noo sheegtay in lacag 100 milyan lagu maalgelin doono beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Lacagtaasi waxba nagama soo gaarin. Waxaan ka rabnaa dowladda, maadaama hay'addii qaabilsaneed ama guddigii qaabilsaneed aan nahay, dhaqaalaha loo qoondeeyey waaxyaha gooniga ah sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, haddii ay jiraan inayna soo gaaraan, hadday jiraan oo la qaban qaabay aysanna soo gaarina, sababta noo soo gaari waayeen inaan jawaabaheeda helno. Arrintaas ayadana waxaan aad u rajaynaa wasaaradda maaliyadda si gooni ah, hadday dhaqaalahaas intaas la eg ay ballan qaadeen inay ku kabayaan ama ay ku maalgelinayaan beeraleyda iyo xoololeyda, su-aashaasay noo soo bandhigeen, annagana jawaab uma haynin, inkastoo wasiirka beeraha uu joogay oo si guud oo ugu jawaabay, laakiin si gooni ah waxaan kala fadhiisan doonaa wasaaradda maaliyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay dowladda ka rabaan in dhiirigelinta badeecada lagu daro xayeysiinta TV-ga dowladda. Waxay dhaheen annaga wax soo saar xoog lahaan samaynaa, beerihii aan aad u maalgashanaa, waxaan rabnaa waxyaabaha aan soo saarna dalka gudihiisa awoodda miidiyaha dowladda in loo isticmaalo oo dadka la gaarsiiyo si loo ogaado waxqabadkeenna iyo maxaan ku dhahaa iyo awooddeenna wax soo saar. Ayadana waxay ka codsadeen. So marka sidaas sida lamida marka miidiyaha oo dowladda ayadana waxaan usoo jeedinaynaa wax soo saarka dalka, khaasatan dadka sida aadka u maalgashaday, waa in wakti la geliyaa oo lasoo baahiyaa oo dadka loo sheegaa si loo ogaado dalkeenna waxa laga soo saaray iyo ganacsatada aada u maalgashanayso. Waxaa madashaas dhegaysiga isagana sidoo kale kasoo qayb galay madaxda hogaaminaysay mashruuca Geel oo ka mid ah. Geel waa mashruuc lagu caawiyo ganacsatada oo ay leedahay USAID, hay-adda Maraykanka ee caawinta. Master Ibrahim Dhaqane oo ka socday mashruuca Geel ee USAID oo tala ahaan sheegay in mashruuca Geel, isagana wuxuu meesha u yimid maadaama annaga aan u yeernay ganacsatada, waxaan sidoo kale u yeernay hadday jiraan hay-ado ganacsatadan caawiyo si warbixinta ay u ahaato dhibaatooyinka jiro, haddii hay-ado caawiyo ay jiraan ay tala ku bixiyaan. Mashruuca Geel oo taageera beeraleyda, xoololeyda iyo kalluumaysiga, dadkaasi oo saameynta ku yeeshay, weliba wuxuu caawinaya kuwa sida gooniga ah COVID-19-ka oo saameynta ku yeeshay. Master Ibrahim wuxuu talooyin ku soo jeediyey in la sameeyo emergency fund ama fund deg deg ahoo lagu caawin karo si loogu kobciyo dhaqaalaha qaybaha weliba nolosha Soomaalida sida goonida u taabanaysa oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale in macaawinooyinka hay-adaha keenaan loo jiheeyo mashaariic lagu horumarinayo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Intii cuntada maalin kasta ee dibadda laga soo gado dadka lagu caawinaa la dhihi lahaa, in lagu jiheeyo in lagu caawiyo beeraheena inay wax ka soo baxaan. Sidaasaa moor raqiis ah, aad u raqiis u ah, kabid iyo caawinna u noqonayso dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena beeraha iyo xoolaha iyo maxaan ku dhaha kalluumaysiga maalgelinayo. In cunnada dalka laga isticmaalo in laga soo saaro dalka gudihiisa, oo ah intii aan xoogga saari lahayn in dibadda wax laga soo dhoofiyo, waxyaabaha annaga shacab ahaan ama muwaadin ahaan aanu ku filanahay gudaha inaan ka soo saaranno si dhaqaalaheennana u kobco, isku filnaansho shacabna loo gaaro. Sidoo kale waxaa madasha dhegaysiga ka soo qayb galay oo aan ku casuunay Somali Public Agenda oo ah nimanka ka qora baxsiga amaba daraasaadka ka qora. Waxaa Maxamed Shariif oo wakiil ka ah Somali Public Agenda oo ah hay-adaha daraasaadka cilmiyeysan ka sameeyo, tala ahaan ay ayagana ku soo jeediyeen. Ayaga waxay ku suubiyeen daraasaad saameyntii ugu darneed oo ku yeeshay COVID-19-ka ganacsiga yaryarka ah ee sida maqaaxidaha.
Goobaha shaaha lagu kariyo, jaadleyda, waratada yaryar, wadayaasha bajaajyada iyo gaadiidka BL-ka oo maalmihii dambe waddooyinka aad ugu xirnaa. Wuxuu tala-aanku soo jeediyey in dowladda ay diyaariso hab kaalmo ama deyn loogu fidinayo ganacsatada yaryarka ah si ay suuqa uga bixin. Dadkaas yaryar ee dee familiyo badan sii taageera, ayagana survivalkooda ganacsiga ku jiro, in la caawiyo, deymo yaryar loo suubiyo si ay ugu sii jiraan suuqa oo aysan suuqa uga bixin, maadaama dhaqaale xumo zaa'id ku dhacay. In la sameeyo istiraatiijiyad ama qido lagu abuuri, istiraatiijiyad abuuri karta fursado shaqo. In la suubiyo istiraatiijiyooyin kaleenta oo lagu abuurayo shaqo ay dadka ku noolaan karaan si ay noloshooda ugu soo saartaan. In ay dowladda sii wado canshuur dhaafidda ama ay sii waddo, ay sii joogtayso in ganacsiga noocyadaas oo kale ee canshuur dhaaf loo suubiyo, iyo weliba cuntooyinka daruuriga ah ee muhiimka u ah nolosha dadka. Gabagabadii, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga waxay u mahadcelinayaan ganacsatadii dhammaan ka soo qayb gashay dhegaysigaas iyo hay'adihii daraasaadka cilmiga sameeyey iyo wasaaraddii ganacsiga iyo maaliyadda oo maalintii dhegaysiga ka soo qayb galay. Waa riboodkeennii halaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihin.